Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu ay joojin doonto noocyo ka mid a hubka kala duwan ay siiso Israa'iil haddii ay ciidamada Israa'iil duulaan buuxa ku qaadaan magaalada Rafax ee marinka Gaza, iyadoo Maraykanka iyo inta badan dalalka caalamku ay ka cabsi qabaan in xasuuq iyo masiibo bini-aadaminimo oo xoogani ay ka dhalato dagaalka Israa'iil ee ka dhanka magaalada Rafax. Madaxweyne Biden oo waraysi siiyey telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in xidhiidho uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda kale Israa'iil uu ugu sheegay in aanay dowladdiisu taageeri doonin weeraro iyo duulaan xoogan oo lagu qaado deegaanka Rafax, oo ah goob ay ku nool yihiin qaxoonti iyo dadweynaha aada u badan oo reer Falastiiniyiina, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalada ka socda deegaanada kala duwan ee marinka Gaza. Waxaa kaloo madaxweynaha Maraykanku madaxda Israa'iil kala dooransiiyey inay hub ka helaan Maraykanka oo ay joojiyaan weerarka Rafax iyo inay duulaankaasi qaadaan oo ay waayaan taageerada militari ee Maraykanku siiya Israa'iil, iyadoo hadalkaasna uu lama filaan ku noqday siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Israa'iil oo filayay in Maraykanku uu si bilaa shuruuda uu mar walba u taageeri doono Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiro kala duwan oo reer Israa'iil ah ayaa maanta ka jawaabay hadalkaasi kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka, waxaana ay sheegeen in Israa'iil aanay cidna uga tanaasuli doonin difaaceeda, iyadoo safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu dadka Yuhuudda ugu baaqay inaanay doorashooyinka soo socda u codeynin madaxweyne Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa muddooyinka u dambeeyey u muuqday inay ku kala duwan yihiin qaabka loo maareynayo dagaalka Gaza, waxaana uu madaxweynaha Maraykanku ku biiray dalalka ku howlan sidii loo sameyn lahaa xabad joojin rasmiya oo dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.